Waadax wey. Weliba day halkaasaan in yaroo kashana ka siinaya. Entryga markaa gashadoo kale hoos waxbana ha iska taagnaan, kor u soo bax, rangega la qabso, meeshaa ka timan la qabso. Candleka iyo hafta in lagu cuno weeyaan. Haddaa xataa in lagu cuno ahayn, kan baa wuxuu ku yahay kan CRT-daadii ama rangegaagii ama swingkaagii, asaga in lagaga dhex duso weeyaan. Marka targetka xataa halkaas iska keensan karta. Taa xataa haddaa kasii aad ka tan hoose ka baqaysid, laakiin tanaa ku ah target. Maxayna kugu aadanta open price-ada? Open price-adu waa killer. Waa aragtaa open price ku aadan waxaa weeye weekly open price baa ku aadan. Sani anigu misma hayn karno. Weekly open price baa ku aadan. Hadda maxaa noo haray? Kan waan haysanay, waxaan haysanaa Asianka, pre Asian. Waxaan haysanaa Asian ka hor iyo Asiankii baa ina siiyey 5 o'clock candleka PM-ka. Waa ina candlada meeshay kasoo baxayaan, ciladu meeshay kasoo baxaysa waa ina iska ogaataa. Waxa Asian ka horeeya oo bixiya 8 o'clock batchinka waa candlekan 17ka. Haddaad og tahay candleka taqaanid, batcherkiisuna kaa baxsan mahayo, ama hour ahaada meesha ama 15 u fadhiiso, aday ku taala. Waa candlekaas waxa bixiya. Hadduu candlekaasu samayn waayo, macnuhu waxa weeye asagaa consolidation in lagaa qaada dhowr. Waad aragtaan, asagaa consolidation noqday. Muxuu consolidation noqday? Range buu kugu noqday. Asagii sida loo qaaday fiiri. Marka high time frame wuxuu ku fiican yahay wax qashinkaaga dhan buu kaa qaadayaa, kadibna qof wax sugayaa tahay oo waxaana suuqii oo dhanba waa ku baashaalaysaa. Anaa nii sheegay, fiiri marka day highs baa lagaa qaada. Yaa qaaday? Asian. Waana marka Asianka aysan London inaad high Asian kuu qaada aada ka yaabayn. Fiir, waa la qaaday. Yaa qaaday? Kan wuxuu kuu noqday range buu kuu noqday. Range haddaad maqashiin, ama xagga ka dhacda ama xagga ka dhacda, 4 hourka xataa 1 hourkii waa kaaga dhacaysaa, entrygay ku gaarsiinaysa. Key levelkii baan la gaarin weeyaan, because key levelki waa kan. Range markaad heshid, fakarka ku xoga range haddaa maqashidba ama inside bar maqashidba, key levelkayga aawi raadi, waa kan. OB baa ku ah, fair value baa ku ah, breaker block baa ku ah, kulli waa isku kaasoo dhexgelayaan. Xabad xabad ka maqnaanaysa ma lahan.
Soo rangegaaga ah.
Rangegu waa candlekan, soo ma jeedid buu noqonayaa. Ilaa entry baa joogtaa, halkan fair value baa kaa xiga, halkan breakerkii baa kaa xiga, wakaas. Halkan fair value baa inta xabaa ku haysataa: kow breaker, labo fair value, maxaaha OB, saddex fair value. Intaasoo confirmation aad isku haysataa, afar range iyo batchkii baa dhowraysaa. Entrygaasu marka how many confirmation baa ku haysataa? Maxaa kaloo ku haysataa? Turtle soup. Turtle soup macnaheedu muxuu yahay? Turtle soup haddaad maqashin, waa candleka lagu dul xiro highdan qaaday. Hadduu ku dul xiro in hoostiisa lasoo maro, waa very 90% waxa weeyaan high chance. 90% buu chancekiisu badan yahay. Wickta markay taan baaba 70 soo gasho, marba haddii body intuu soo ugu dul xiro, halkaas ku dul xiro, laga soo hoos maro, chancekaaga cirkuu mara. Shan baan halkaa keligeed ku haysanaa, confirmation shan ah baa ku haysataa halkaas. Qof confirmationa shan ah haysta baa. Markaas haddii lagugu dhaco, dee waa tii kaloo percentage ahayd maane, kii levelkina waa taagan tahay. Waxaa tahay qof babana wax hawshiisa isku kalsooni isku qabaa tahay. Markaas warya alle alle, furitaanku waaba shaqo socda hadda. Marka saasaa ku ogaateen waxa.
Xabs, hal mar ugu ogolaawno ayaga dhan.
Hurhuraan qof mar ugu soo celin mayna, ugu bilownaa maanta dhan baan ku celcelin karnaa. Wixii waa duuban yihiin, waa lasoo dhigayaa. Haddii lagu celiyo saacadda la dhaafi maayo.
Laguma celinayo, laguma celinayo.
Fiiri. Ha, saacadda ma la dhaafayo haddii maanta lagu cesho candleka.
Xabsoy. Xabsoy, barginka waxay kaa weydiinaa baay.
Aan dhamaystira markaa ma iga weydiis ilaa waa isku qasmayaan wax oo dhan.
Maya, timeka haddii la fasdhahayaan ma cashar kale loo gudbaa?
Haye, ma gudbayna. Haye, iska soco marka. Haddii kale waa wixii baa khalkhalaya informationka markuu socdo. Haddaad dhexda kaga istaagtid waa kala haraya. Haye.
Maya, su-aal kooma abay. Barginka macnaha hadda sida Asianka oo kale eight bargin ama nineka, haddii candlekii barginka oo eightka oo kale uu kii ka horreeyey wax yar oo body ku dhaafo wickigiisa, bargin mu isticmaali karaa mise asaga in laga soo qaada sugaa?
Marka SMT baa meesha kugu xaraysan, iska jir. Xataa haddaan la soo qaadin lacagaha kale, SMT waa inaa ka fariisaa, because SMT baa kugu jirta. Haddii candle saa lagu xiro hadda, candleka kalena bodyga saa ku xiro, waxaa lacagta kale laga yaabaa inaysan ku xirin. Kanaa buy noqonaya, kan kale lacagta kalena sell buu noqonaya.
Kuwa kale ku eegaa.
Ha, kuwa kale haddii SMT meeshaas waa inaa ka egtaa.
Kuwii kale hadday ayaguna same noqdaan oo sidii kuwii kale oo kale.
Ha, ta kale kaga firinaysa. Waan mar waan isla baaraynaa meesha hadda intaan joogno. Haddaan firaaqo helno isla baarayna.
Saa haddii lagu qaado waay bodygan hadda, for example, tan oo kale bodygiisu lacagta kan oo kale wuxuu noqonayaa buy, kan dhexda ku jira baa buy noqonaya, lacagaha kalena sell buu ka noqonayaa. Hadda haddaan lacagahan ka arki karno oo haddaa is ay ku jirtana waan fiirinaynaa, haddii kalena meel kalan ka wada fiirinaynaa, haddii rabidmo oo dee lacagaha ka fiirinaynaa. Kan kaasaa buy noqonaya, ila fiiri ee dhexda ku jira waa kaa hadda ma aragtaa?
Yeah.
Waa kan marka.
BSB lamaan, ustaado.
Absolutely, BSB gaas weeyaan. Ama Soomaali ka dhigo, cambara ugu yeero, ama qurac waa isla meeshii. Waxaan oga cararayaa hadalladaas Waxaa weeyaan inaa qofku uu wixii ka dhigto.
Bixina ka waran?
Waa tan hadda, waa aragtaan tan hadda, waa taa, tanna waa tan. Can you imagine hadda?
Laakiin Xabsi, weli hadda kan body lagama kormarin. Lacala haddii body loo kormarin lahaa, candlekii barjinka uu ka kormariyo.
Hadda fiir, kanaa body ka kormaray.
Kaamaa koreeya.
Ha, waa kan, waana laba broker, brokerada weeyaan. Hadda fiir, waa laba broker keliya. Marka lacagahan keliya saa click click u sii, click maca 5 daqiiqo kugu qaadanaysaaba click click.
Ondaha miyaa kaas, ustaado?
Kan waa Ondahii day, kan waxa waa Ondahii, kanana waa forex.com. Kuwaana waxa weeyaan silverkiina waa tan, euradiina waa tan, GBP-dina waa kan. Eeg, GBP da iyo Ondaha waa isku reer, Ondaha iyo GBP da waa isku reer, soo ma aragtay? Isku sibay yihiin, soo ma aragtay? Mar kasta arag, eurada iyo kanna isku reer bay yihiin. Marka wuxuu waa broker, meesha waxaaba ka badan ba intana la sirayaa ka badan. Marka xaqiiqda in xaqiiqsano baa muhiima jiddan ah, laakiin waxa weeye xaqiiqda intaad xaqiiqsan, xaqiiqda waaba waxa adiga lagugu talagalay inaad samayside. Waxaa suubisaa, waxaa iska ilaalisaa candleka ay ka dhalatay. Haddaad taqaanid xaqiiqdu waa kuu soo baxaysaa. Horta sideeda bajika aan raadin one hourka, one hourka waa halkan candle oo 4ta saaca, afar candle, 4 saac weeyaan. Kan 4 saac ma yahaa? Waa 4 candle.
Ustaad, waa Duubananaya dadka su'aalaha dhow gadaal ha ka dhigtaan.
Insha Allah.
Ustaad, anaa duuwaya, dadkan iska aamusaan boorta su'aal.
Haddii su'aalaha hadhowto qofka YouTube-ka qof ka fiirsanaayo oo meelahaas wallahi waxay noqonaysaa eberkiisa. Marka midda labaad waa ku soo celinaa, don't worry, inaan ka tagay ha u moodinina, waan kugu soo celinayaa hal mar oo su'aal ayaan kugu soo celinaya. Waxaa doonta inaan la dul tegayno, bal hal mar sharxaadda aan dhamaystirno.
Ha, qof walba su'aashu raba ha qorto, ustaad, ha qorto.
Hal mar sharxaadda aan markaas insha Allah aan dul tegaynaa. Anaa kugu soo celinaya, mana waaysiina, ha u baqanina. Intii Ilaahay i fahansiiyey, inta kalena waa yeelkadeeda, idinkaa waa ku dhex jidhaa. Ogsoonaada marka bajka 8 o'clock la raadinayo wuxuu ka dhacaa candlekaas 17ka. 17kuna waxa weeye waa English naloo soo qoraafay, waa 5, anaku 5 baa u naqaanaa. Kan na marna 7 21 baa la dhahaa xaggaas afka Englishka, mar annagana 9ka habeennimo, 9ka nooyah. Waxaana ka dhaca candlekan, kan waa 8da, sa ay la fahanteen, bajka 8da one hourka. Candlekan kale oo 9ka ama 21kana waxaa ka dhaca bajka 9ka iyo waxaa ka dhaca bajka 10ka, oo waa PM. PM waa inuu ahaadaa, ma garateen? Maxaa noo soo haray candleladii marka? Lixdii candle waxaa noo soo haray afar baa noo soo haraysa, sooma? Afartii kalaan rabnaa inaan wax ka xulano. Marka laba inta xisaabta halkaa iga haysta, afartii kalaan marka u gelaynaa. Hadda candlekan waa 1 o'clock candle, muxuu ahaa weeyaan xag waandaha weeyaan, waandaha 1 o'clock candle weeyaan, waa isku mid. Asaga waxa waaba wuxuu soo baxaa 2da habeennimo, maxaa ahaa 2da, 2 a.m. Qashka iga qaaday, 2 a.m. iyo 3 a.m. buu soo baxaa, waa 2 a.m. iyo 3 a.m., waana London session entryyadeeda. Twoguna waa manipulation, wuxuu ka yahay markii la joogo currencyga manipulationada xilliyada dhacda waa 2 o'clock markii Asian London la joogo. Candlekaas 1 o'clocka manipulationkiisu sida caadiga 2 o'clock weeyaan, marna waa 3 o'clock. Entry kastana 3 o'clock buu baxaa markii London la joogo. Three entryada ugu fiican London three bay baxaan, manipulationkuna three buu dhacaa, wuxuu dhacaa two. Marka two iyo three ba bajka iska fiirinaysaa. Bajka two iyo threena waa dahab, waana London xilliyadaas, waana candleka 1 o'clock. Isku qabso candleka wax kuu samaynaya, macnaha kuu samaynaya iyo bajkiisa isku qabso, oo meeshay ka dhalanayaan haddaad ogaatid, enginkii waa furfuri kartaa. Markaas adigu meesha wax ka dhalanayaan ogow. Weligaa waxaa iska ilaalisaa Fahankaaga hadhow markaa fahmaysid, haddaad candlelada kale ka xulisid, patchka isaga kaa darmanaya. Marka saasaan kugu xaqiijinayaa oo kugu maarata ku leeyahay, fahanka guud waa inaad kaa fara baxsan. Labadaas waa taqaanaa. Kan saddexaadna hadda waa iga haysaa, waa two iyo three patchka. Hourta markaan u degno anaa kaa tusinaya. Waxaa kuu soo haray candlekan. Waxaa weligeed la dhahaa London ka hor, maxaa America ka hor. Candlekaas waa candleka ugu xun candlelada, qurun saqajaana weeyaan. Dhowr nooc buuna ku yimaadaa 4 hourka markay tahay, saddex nooc, afar nooc buu ku yimaadaa. Sababtan waxaa koos garaynaya sessionkii buu kala barayaa. 2 saacna waxay raacsan tahay America, 2 saacna waxay raacsan tahay New York, maxaaha London bay raacsan tahay, oo candlekaasaa divide ah marka laga hadlayo quarterka. Oo London tiima haddii lagu yiri 6 saac bay tahay, means 2 saac baa kan laga qaadaya. America haddii lagu 6 saac bay tahay, kanaa 2 saac laga qaadaya weeye. Marka candlekaas divide buu ku yahay. Waxaa ogsoonaataa horta marka ugu horeysa candleka in divide uu yahay, kala qaybinayo. Ogsoonow horta marka ugu horeysa ha ku gasho. Marka ugu ku xigtana candlekaa shanta weeyaan, AM weeyaan shantaas. Marka waxaa la qaadayaa 6da. Americana gormay furmataa? 7day furmataa. Iska jir xisaabta saan iskuga xirxiraya. America 7day furmataa. Maxaa ka horeeya? Lunch hour weligaaba maqli jidhay, 6da weeye. Soo 6da ma aha? Labadaas saac baa patchka la sameeyaa mararka qaarkood. Sa u fahan conceptiga waa inaa wada fahantaa. Xisaab haddaa baranaysa, haddaada qawaacidadeeda hoose fahmin, wela kama shaqayn kartid. Waa candlekaas 6da lunchiga mar buu dhacaa patchku. 6da lunchiga haddii laga soo tagana, 8da tay, 6, 7 iyo 8, saddexdaas saac na mid buu dhacayaa. Weliba kan inta badan lama sheego. 8da iyo 6da mar buu toddobada dhacaya. Waa isla patchka dhexdiisa, laakiin markii wax laguu sheego, xabad haddii laguu sheego, inta kale adigu waa inaad soo saarataa. Kaasuu dhacayaa. Marka London lagu leeyahay 2 ilaa 3, mar buu 4 dhici karaa. Adigu caqli waa ka shaqaysaa, laakiin meeluhu u badan yahay baa laguu soo qabta, meeluhu u badan yahay baa laguu soo dhifta. Kuna talagal waxa la waxaynaya halkaa candle inuu yahay. Haddaa halka candle fahantid, idaasa maanta saacadahay kaga dhacayso iyo say u kala ilaa 100% meesha ma jira, say u kala wareegayso. Meesha ugu badan oo ugu fiican tahay oo ugu target fiican tahayna waa 6 iyo 8. 7 way samaysaa, laakiin wayaa dhahay percentage yaa dhahay. Waa ila fahanteen. 5 waxaa iisoo haray. Marka 9, 9 baa iisoo haray. Qashinkaan iga qaad. 9 waa distributionka suuqa weeyaan. 9 waa distributionka. Amana soo gashaan marba uma jeegaranaya soo gasho ogaada. 9 waa distributionka. Haddaa distributionkii suuqa haysatid day, marka hadda fiiri, distribution baa haystaa, consolidation baa haystaa, distribution baa haysataa. London 80% waa manipulation, manipulation weeye. New Yorkna 80% waa distribution. Quarterka markii la tirinayana distributionka dhanba waa New York. Quarterka marka la tirinayana manipulationka dhanba waa London. Sidaa asay tahay, London marbay distribution noqonaysaa, New Yorkna marbay consolidation noqonaysaa, manipulation. Wax maaragtay hadday jiraan 100% iyo ummadoo dhanba ma lose garayseen. Marka xisaabtana waa inaad isku xirxirataa, halkaas kaga xirxirataa. Sidaas darteed ba waana xilliyada lacagta weyn lasoo gasho weeya suuqa weeyaan. Muxuu ahaa New York candlekaasu weeyaan. Intaasu fahna. Markaa fahantid ayaa candlekaas hadda patchkiisa xulanaysaa. Marka candlekaasna waa candleka nineka. Forex dotcomna wuxuu ka yahay 10ka buu ka yahay, laakiin waa candleka nineka, waana AM. Yaan laisku khaldin, maalin iyo habeen bay kala yihiin patchajku. Asagu marka muxuu dhacayaa patchkiisu? Wuxuu dhacayaa 9ka iyo 10ka buu dhacaa. 9ka iyo 10ka, 9ka iyo 10ka buu dhacayaa patchkiisu. Waana xilliyada dhaqaaqa la suubiya. Dahabna wuxuuba dhaqaaqaa 10ka meelahaasuu dhaqaaqa iyo wixii ka dambeeyabuba dhaqaaqa suubiyaa. Dahab baa dabeecadiisu saas tahayba, xilligaasuu dhaqaaqaa 9ka ilaa wixii ka dambeeya iyo 10ka. Hadduu 9ka patchka la samaysto, waxaa laga yaabaa distributionku 10ka inay noqoto. Hadduu patchku dhaco 10ka, dee distributionka wixii kasii dambeeya, patch markii la suubiyo, lacagta wixii kanarka ka dambeeya ba distributionka noqonaya. Ku talagal manipulation buu kaas ku bedelay. Hadda wax patchka sameeyo dhanna waa manipulation. Saa u fahmi. War patch haddii wax sameeyaan manipulation weeyaan.
Intaa inay ila fahanteen baan u malaynayaa. Hourkii baan u deganaynaa, mid kasta waa dul istaagaynaa saacadiisii. Hadda waa kan, waa 17kii. 17 haddaa maqashiin, muxuu ahaa? Shantii habeennimo weeyaan, waa habeennimo, habeen weeyaan, shanta habeennimo, 5 o'clocka habeenka, candlelada habeenka weeyaan. Saddex candle soo lix candle, candleku ma ahayn. Lixda candle saddex baa habeena, saddexna waa maalin. Saa u kala habayso. Wixii habeena waa PM, wixii maalina waa AM. Saa u kala habayso. Marka kan ma samayn. Hadduu kan range kuu noqdo, marka candleka ilaa khasa maaha, wuxuu adigu ma lihide. Hadduu samayn waayo candlekii, waxaa usoo imaanaysaa 9 habeenkii ahaa oo PM ka ahaa ayaa wuxuu leeyahay laba batch, soo ma ahan? Sagaalka iyo tobankuu leeyahay. Sagaalkii wax ma suubin, tobankii dhowr, tobankii baa kuu sameeyey. Waa kaa, waa haysataa. Waa kasoo tagnay kii, waxaanu imaanaynaa London oo muxuu ahaa? 1 o'clock. Qof baan ka furayaa. 1 o'clock buu ahaa oo maxaan rabnaa? Batchkiisa inuu dhaco labada iyo waxaan rabnaa saddexda inuu noo dhaco, labada iyo saddexda. Halkaas London ka bilaabataa, soo ma aragtiin? Waa kaa labada. Ana calaamada gududan London ba ii tahay, aqaan tradeda waxaa aragtiin. Calaamada blackgana waxay ii tahay New Asian ba ii tahay, taa bluegana waa New York ba ii tahay. Markii hore baa inii sheegay. London halkaasay ka furmata, two bay ii furmataa aniga London. Ma waxaa dhacay, muxuu ahaa, any, muxuu ahaa, batch ma dhicin. 2 o'clock batch ma dhicin, because maxaa soo samaysay? New York baa habeenkii baa lasoo sameeyey batch labaad. Laba batch layskuma darayo, SMT bay noqonaysaa markaas. Asian high baan la qaadin. Markaa maqlaysin inay SMT da noqonayso oo London aysan qaadeen oo dadku halkaa SMT da kasoo saaraan 4 hourka weeyaan. Ma dhicin batchkan. Hadduu dhaco batch kala sugi maysid oo tan batch saasa kuu suubin mayso. Marka distribution bay kuu noqonaysaa. Iyadoo batch ah ayaan raadinaynaa markaas oo lacagaha maalin kale oo meel kalaa bay kasoo baxaysaa, laakiin laba batch laisugu kaa xijin maayo. Never ever laba manipulation ma dhacdo. Waxaa soo haray America. America may five yaan kuu boodina. Five baa kuu soo haray. Five marka fiiri, kan waa five. Five muxuu leeyahay markaa? Six iyo eight, six iyo eight. Marka maalintan batchka samaysay ina America kusoo noqoto maahane, alaab kala sugi mahaysa. Saacadii baa sugaysaa. Six iyo eight, six iyo eight baa un sugaysaa. Six iyo eight kan kalena ka furay. Six iyo eight baa sugaysaa. Waa kanta. Marka five halkaas ka bilaabanaya oo Londonta halkaas ku egta. Five baa aniga London igu eg tahay. Calaamada guduna waa saaran. Fiveka waa ka kasoo soco. Kan waa six. Six korkiisa maxaa laga soo? Candlekii baa la rabaa mogta in la xisaabiyo. Laba lamba dambe raacday, labana waa kan, waa five halkaas ku dha, six, seven, six, five, six, seven, eight. Soo ma aragtid? Candlekii weeyaan. Waana kuri candle kasta wuxuu ka u qaybsan yahay afar candle oo hal saaca weeyaan. Waa afar candle oo hal saaca. Haddaad afar candle oo hal saaca haysatid, afartii candle baad tirinaysaa. Macnuhu waxa weeye afartaa candle, candlekii consolidation buu galay weeyaan. Candlekii consolidation buu galay. Haddii candlekii consolidation kaa galo, maxaan ku idhi? Waa lagaa qaadayaa, batchkaa dhacaya. Key level iska fiir, waana kuu sheegay. Haddii candlekii consolidation kaa galo, batch u bax. Si batch u bax. Candlekii waa kan, batch u bax oo batch tag. Nimayo dadku ma dhacayaan, waaba ka shakiyey. Batch u bax. Batchkii marka u baxday, halkaa maxaa kaaga aadan? Key level. Xaggee marka sugaysaa in lacagta lagaa qaado si aa u soo geshid? Aniga waa bas qaaday. Xaggee sugaysaa inaad soo gasho? Marka logicgii baa isugu ka xirmaya. America waa kan, 9 o'clock baa kuu dhacday, kugu beegan liquidkii lagaa qaaday. Waka liquidka lagu sheegay la cunaya waa intaa key level kugu beegan. Ilaa key level hadda ogta in lagu laabto. Marka soo ogto 9 o'clock buu dhacay, nine buu kuu dhacay. Waxa kugu xogo waa tobanka. Tobankii wakaas. Ma wuxuu kuu samaynayaa? Ma distribution kuu bilaabatay ilaa kanaa sameeyey. Saas buu marka ku soconaya, asagoo aan ahayn, muxuu ahaa, kaas hadda aan kasoo noqonnay oo nine oneka iyo, muxuu ahaa, iyo fiveka. Kaa hadda waxaan si fiican u helnay tobanka, sagaalka iyo waxaan helnay iyo 17ka iyo 21ka. Nine oneka iyo ninekana batchkiisaan raadinaynaa haddii Rabbi idmo, oo si fiican u raadinaynaa. Hadda waa kan, waa isla hadda waa kan, waa New York. Haddana waxa halkaa ka dhacay. Marka sidaasaa ku xisa batcheska haddaan idin sheegay, idinkaaba xulan kara. Wasaan waste time aan isugu samayn. Batchka haddaan idin sheegnay, idinkaaba caadi u xiran kara batcheska. Hadda sideeddaa batchkaa samaysay. Sideedda haddaa aragtiina xaggee weeyaan? Sideeddu waa one, waa fiveki, candlekii fiveka. Laakiin xaggee ku jidhaaba? Sideedaba ogow, waxaa ku dhacaya batches meelay u socdaan aan la aqoon.
Waana meelkaa consolidation ku jirtid, waayo candlekii guuri mahayo 4, 5 o'clock ahaa, candlekii wankaa ma guurayo. Hadduu consolidation galo, patch ha sugin, waa meesha ku baktiyaysid. Iska fiiri consolidation ku jirta marka ugu horeysa, meelaha ku dhimanaysa weeyaan. Wax kasta oo laguu sheego hadday consolidation ku jiraan ma shaqaynayaan, manipulation baa kuu soo xigta, ogsoonow. Sidaas weeyaan xaaladdu. Marka saacadihii oo dhanna waa iga haysaan, saasay iskugu xiran yihiin. Haddaa rabteen halkaan waa fiirinaynaa. Marka waata 3 o'clock baa qaaday patchka, waa London. Fiiri, 3 o'clock baa patchka samaysay. Halka waa 3 o'clock. Maxaa lagu yiri? Two iyo three. Two waatan ka horeysa, dhexda ku jidhaa. Haddana qaacidkan kuu sheegay waa soo kaa xirayaa. Fiiri bal intaa keliya haddaa fahanta rangeda candlekaas markuu ahaa. Muxuu yahay candlekaas? Candlekaas waxaa weeyaan waa 1 o'clock, waana London baa kuu furmatay. Candleka haddaa ogaata range inuu yahay, in lagaa qaadaa dhowri lahay. Waka haddaan 5 minute u dogo, day 15 minute u dogo, waxa dhaca halkaa ka dhacaya, entrygaaga caadiga ahba kala soo dhex bixi lahay. Waka day waa lagaa qaado, kan iga soo qaad. Waxaan soo marti lagaa qaaday, yaa qaaday? Three baa ku yimid patchkii. Kadibna model onekaagii waxaagii baa ku geli lahayd lacagtaadii, ama entry caadi waxa shift entry ku noqon lahaa, model one ku gashi dab. Intaas qof baa ka faa'iidaystoo qaata. Kadibna lacagta hadda qofku ugu soo noqon mayso, meeshuu socday wuu aadaya ilaa iyo dee meeshuu socday. Stop losskiisiina waa ka yaraanaysaa. Stop losskii patchkii gadaashiisuu dhiganaya, stop losskii buu dhiganaya. Xataa haddii lagu soo laabto, qofka ma la tuurayo. Hadduu sii haya xataa wiigi kale ila waa Fridayba, qofka intaasuu kaga cararaya Fridayba. Hadduu halkaa qofku socday, markuu arkay in lagu warwaro ka baxayaa. Haddii kalena 400 kiisaas ka qaadanaya, intaa ka qaadanaya two three, nearly 3R bay noqonaysaa. Hadduu xataa soo hoosta dhigo, patchka dhigo, waa intaa 3R.64 bay u noqonaysaa. Hadduu qof og in halkaa loo socday oo iska haysto, wiiga ku baryana, habeenkii baaba lagu boodayaaba. Markuu soo kacaba 12,200 baba haystaa bibo, saasaa loogu boodayaa. Waxba lacagta haysashadeeda kore iyo waxaas kale hamiga haysgelina, laakiin waxa ka muhiimsan waxaan lacagtaa soconaysa waxa keenay waa waxaa isku soo xidhxidhay patchajkiina. Horta wanna waa iga hesheen, alxamdulilah, wanna waa iga hesheen. Waxaan laaba inoo haray waa five oo patch aan samayno baa inoo haray. Five aan patch samayno. Kan five inay malaynaya 10 o'clock maahan. Five baan rabnaa, six eight baan rabnaa. Fiveka waaba inta badanba ma sameeyo saqajaan wey. Currency uu ku fiican yahay five. Six waxaan rabnaa, eight currency uu ku fiican yahay. Six eight baan rabnaa. Lacagaha currency uu ku fiican yahay oo inta badan ka dhaca six eight, taas ma dhaca five. Currency aan ka fiirinayna, currencyada ku fiican yahay. Sometimesna wuu ka dhacayaa oo lacagaha caadiga wuu ka dhacaa oo muxuu ahaa oo normalkan wuu ka dhacaa. Maxay ahayd lacagtan?
Weegaana gold ku baxay.
Ha, wiigan gold ku dhaxay soomaha, wuu jaran yahay. Wiigan gold ku dhaxay, gold baan ka soo qaadayaa. Wiigan buu gold ku baxay. Ha, 3:21. Xagee wiigan gold kaga baxay?
Khamiista newska six waxaa qaada eight.
Waa kan sax, ma six eight qaadaya ah. Khamiista newska waaba kane.
Soo lahaa meeshaad joogto waa kaa fiiri.
Ha, 8 o'clock. Kaas waa PM. PM baan rabnaa, AM baan rabnaa anaga. Mayme, PM baan rabnaa, five baan rabnaa, kanalka five baan rabnaa. Kan waa PM ka kaa sheegaysa, six eight kaa sheegaysa. No way, khamiis ma jirin. Waa kana, sug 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 sug, waa kana five. Sax baa tahay. Soo ma aragtid? Ina deji marka. Waa kaa, soo ma aragtid? Six iyo seven waa aniga inii sheegay, eightna wataa. Markayna leeyahay wax 100% ma jiraan. Hadda six iyo eight ba inta badan la sheegaa, laakiin seven waa kaa qarsoon tahay. Waa surroundingii saacaddii lunch hourkii weeyaan, waa la cunayaa. Seven baa dhasha New York. Mar allaala New York markuu dhashana ee dhalatana ogaada seven. Haddii xataa haddii candlekaa sevenkaa ila soo fiirsho, candlekaa sevenkaa maarata, lacagtu hadday xataa buy tahay, sell buu gelinayaa. Hadday sell tahayna, hadday buy tahayna, sell buu gelinayaa. Hadday buy tahayna, buy buu gelinayaa. Waaba khilaaf meesha loogu talagalay maada qofka inuu wareersho baa candlekaa loogu talagalay. Waana sidaasuu patchka ku yahay asaguna. Marka waa iga dhammaan, waa iga haysatiin patchajkii oo dhanna waa iga haysatiin. Wixii kale oo su-aal waa meesheeda. Patch oo dhan waa soo hadda patchki ma fahanteen? Marka saasuu ku xiran yahay. Weliba patchka concept u yeela. Hal an hour wax ma ku qabanayo. Wuxuu concept haddaysan lahayn kuma shaqeynayaan. Haddii lagu dhaho hadda muxuu ahaa multiplication, lacagta isku dhufo, xisaab isku dhufo, haddaadan qawaacidadeeda dhan aadan isku dhufan, miisaan aadan saarin, Yacni wax ma soo saari kartid oo waa kugu adkaanaysa hadday lambaradu kugu badan yihiin. Haddaad og tahay 4 hour candle inuu ka dhaco, hadduu og tahay 5 o'clock 4 hour candle ah, markay 4 hour candleka 5 o'clock ah, haddaa og tahay in six iyo seven iyo eight ay batch sameeyaan, 4 hourkaas iska fiirsanaysa. Haddaad og tahay 1 o'clock candle inay three iyo two iyo marmarka qaarkood four asagoo soo raacay ka dhacaan, waa sugaysaa. Haddaad og tahay in New York, maxaaha, 21ka ama nineka habeenka Asianka uu yahay, dadna u yaqaanaan, dadna candleka 4 hourka u yaqaanaan, ay ka dhacdo nineka batchkiisu, waa helaysaa. Haddaad og tahay seven 17ka candleka oo shanta ah in batchku ka dhaco sideedda ah, dee candlekaasaad bartilmaamaysanaysaa. Hadduu range ku galna, waxaa dhahaysaa: "War khalaas, candlekaas waxma sameyna, candlelada kalena dhowraya." Haddii kalena waa New York oo waxa weeye candlekii 9 o'clock ahaa oo lacagta suuqa inta badan kusoo dhacaysay. Marka keliya uu isagu batch ka sameeyana waa marka consolidation ay galaan. Halkan baan ka tusaya. Candlekan muxuu yahay? Waa 3 o'clock. Consolidation yaa galay? Wixii ka horreeyey. Weligaa u fiirso wax batch qaaday haddaa aragto, consolidation baa ka horreysa. Kan hadda fiiri, muxuu yahay? 10 o'clock waa New York. Maxaa consolidation garay? Wixii ka horreeyey. Means Londontii baa consolidation noqotay. Manipulation baa loo baahan yahay si distribution loo helo. Conceptka saxaas kugu kaa xirnaado, insha Allah. Haye, su-aalihii wixii kale ma aqaan wallahi. Anigu haddaan wax sharxo, waxay iga boodaan. Markaa qofka wuxuu weydiiya waxay soo galaan. Marka saasna batchka inuu iga dhammaystiran yahaan u malaynaya. Haa, kale marka. Yaa walaal.
Waad mahadsanta, waa aad waa mahadsanta.
Haye, xagee kale aadnaa marka? Maxaan kaloo fuulnaa? Entry waa qaadateen, biasku waa qaadateen, batchku waa qaadateen, timeku sida isugu soo xiriya waa qaadateen. Please, hal baan ku darayaa. Hadda fiiri, halkan baa joogtaa. Hadda fiiri suuqa, waxaaba istire ma dhaaftid. 4 hour ma dhaafo anigu, ama 1 hour badadaan dhaafina waaba ah. Ilaah baan kugu dhaarshay. Hadda halkan haddaan wado higher higher lower lower higher higher lower lower higher higher lower lower higher higher aan wado, xagee u socdaa? Yaa ii caddayn kara meesha u socdo? Hayaase xagee waxaan u socda? Xagee u socotaa? Targetkan target gareynaya muxuu yahay marka? Ma higher higher lower lower ba maanta dhaakrinaya? Waxaan aan ku dhex jiray maxaysan yihiin? Ma magacaabi karaa? Xataa haddaan soo aruursho lacagta, maxay tahay? Yacni logic ma ahan, adigana way ku dilaysaa. Higher higher low lower baan iska xisaabinaya aan kasab lahayn. Hadda fiiri, tana ka hor imaanaysa tan. Hay, marka maxaa subinaya? Ma halkaan fif soo saaranaya? Xageesa halkan hoose xagee jadhota xagee aadayaa weeyaan. Waxaan ka subo inay ku haystaan higher higher low lower meeshay ka shaqeeyaan inaad la tagtid baa ku fiican. Adiguna aad stop lossyada uga raysanaysa, win ratekaagana kuu badnaanayo. Cabiro higher higher low low meesha ka shaqeeyaan geyso. Tan hadda haddaa fahmi weyde oo saan hadda higher higher low ka fahmi weyde, 4 hour haddaa u degtid, clear vision bay kuu noqonaysa. Wixii tirada badnaa waa kaa yaraanaysa. At least waxbaa kuu soo baxay. Halkan waxay liquid kugu horeysa malaha inaad ka dhigatid. Dadba xataa hadda waxay dhahayaan tan waxay ahayd lowerkii hoose in la jabsado ma rabo. Macquul maaha, waxaana waxaa ku yaala liquida kuu taala.
Xabsoy, taas waa la qaadi karaa oo 6 monthkii a xirma sooma?
Hadda haddii 6 months qofku yaqaano waa af Soomaali, laakiin dadkan hoos dhaafin baan ka hadlaya. Kor u baxa oo waxaa samaysaa kan hadda af garan weydo 4 hourkan. Bil aadanka 4 hourkan af garan waayo. War intaasu time frame adaa meesha laguu soo dhigay, adna lacag baa wadataa. Soomaaliyow, lacag baa wadataa, adaa laguu soo dhigay meesha. Inaad midda mar ku dhufatid maxaa ku diido? Intan adaga tafsiir ku yihiin. Haddaa 4 hour hadda af garan weydid, wuxuuna horta sidaa laguu sheegayo waa halkan dhal. Waxaan halkan dhal bay ka yimaadaan. Hadda halkan tagtid, maxay shad u noqonaya, u yaraanayaan halkan dhal wey. Confirmation baa lagu siiyey. Adiga confirmation lagu siinaya maaha macnaheesu 4 hour wax intee sugaa. War sug laguma dhihin, adaa confirmation lagu siinaya, maxaa u sugaysaa? Waxay u qabaan dadku haddii daily iyo weekly si 6 bilood la tagay inay wax sugayaan. Laguma tagayee, direction baa lagu siinayaa. 6 bilood, 7 bilood wuxuun baa lagu siinayaa aad socon kartid baa helaysaa, oo adigu aadan hadhowta bay aadan ku wareerin, meesha u socotid aad taqaanin, clear ah. Marka hadda 1 hour ka joognay, higher higher low low baa maanta la xisaabinaya. Hadda clear vision, candleka highest in la qaadayo, khalaas. Candleka highest ma laga qaadaya? Haa, bas saas kugu filan. Candleka highest ma laga qaadaya mise laga qaadaya? Waa laga qaadaya. Ma manipulation baa ku jira? Haa, saasaa kugu jirta. Maxaa sababa in laga qaadaya? Previous weekly high laga soo qaado, liquidka laga soo qaado, ila previous weekly waa liquid.
Yacni wax aad isku xiran karid baa meesha kuu shoogaya, adigana lacagtaada waa kuu badbaadaysaa, waxna waa dhowraysaa. Moor aad kan garan weydid, kanaa ka weyn. Low baa lagaa soo qaaday, previous week low baa lagaa soo qaaday. Imagine, xaggee u socdaa? Previous week high baan u socdaa. Halkaa maxaa iga jira? Rebalance, redeliver. Xagga kale maxaa iga jira? Breakeraa iga jira. Waxbaa isku xirxiran kartaa oo wax qof ATP-dayda aawe, premium baan joogaa, ATP-dayda aawe, waatan premium baan dhex jooga. Qof wax isku xiranayaa tahay, wixiina u kala cadaysan yihiin. Hadhowtana halkan candleku meeshuu ka yimaado one minute wuu ka tagaa. Candleku marka halkaa soo istaago, one minute waa ka joogaa. Adigu inaad degatid bis bay ku xiranta. Adoo intaasoo confirmation haysta waa deganaysaa, waa soo trade garanaysaa. Nimankan YouTubeyada ku jira iyo dadkan wax qaranaya oo dhan kor inima sheegayaan, annagaa ina dhalano inii sheegayna, laakiin ayagu way yaqaanaan in candleku one minute halkan ka yimaado. Adigana lagu sheegi maayo, lacag baa lagaa rabaa dadkan wax sameeyo oo dhan. Marka tag halkan one minute u fadhiiso, marka howlahaaga suu kaasoo xirmaan. Ma garan weyde, 6 bilood u soco. Ma garan weyde, bil soco. Maxaa kuu soo baxay bishaan? Waxay ku tiri anigu sell baanahay. See adigu caqligaaga ku noqota adoo sell ah? Bishaan kuu sheegtay inaad sell tahay, key levelana kaa hooseeyaan, inaad lacagtaada baabi'isid. Akoon baa iga gubtay, berri aa la soo istaagtay. Candlekan wuxuu ku yidhi anu sell baanahay, ku xiro key leveladii ila halkan baa ka timid, SMT baa kaa taala, halkan baa ka timid. Candlekan at least lowgiis waa in la qaadaa. Maxaana kasii hooseeya haddana key level? Haye, candlekan marka lowgiis ha la qaada, ma layska ordayaa? May. Waa in candleka keligiisa la premium lagu sameeyaa oo candlekan saa u soo baxay waa bil dhana, premium waa in lagu sameeyaa asaga. Premium hadii lagu sameeyo, hadda wiigaan u degto meesha inishigaa laga soo baxaya, waa isku imaanaysaa. Adigana hal candle baa wixii o dhan ka soo heshay. Marka nin war hal candle baa ku fulan, waa sidaan oo kale, lacagtaada ku badbaadsa. Waxa allaala waxaagii o dhan waa isku kaa soo beegmayaan. Haddaa marka halkan joogtid, haddaa kasii tagtid, way kaaga sii badanaysaa xaaladdu, oo information kale waxaad helaysaa aadan hela ku haysan lower time frame, oo ah warniyo lacagtan buyda u waday oo dhanba sell badan baaban ka heli karaa, oo candle 6 bilooda haddaan 3 bilooda sell soo saarnaan karo, maxaa aniga igu wata 4 saac iyo waxaas? Direction dhan baaban heli karaa, soo trade gareeyo, buydii oo dhan aan gacanta ku dhigay. Entryga see ku heli lahaa? Bes baan baaraa. Markaas maxaa kaa haraaya? Psychology lagugu waalay baa kaa haraya. Psychology imaan maayo haddaadan no aadan educationka dhinacii kale aadan ka dhisnayn, analysiska aadan ka dhisnayn. Psychology walo ku istaajinayn. Qofka waxa istaajiya wuxuu yaqaano. Haddaad taqaanid in waxaan isku yahay ama CRT yahay oo bil lagugu soo noqonayo, ayaa baa ku istaajin karaa. Markii la ii yimaadaan sugayaa baa dhahaysaa, laakiin psychology ha ku istaajiyo oo kaas fariiso. Haddaan fariisto maxaan sugaa? Dhowr. Haddaan dhowro maxaan dhowro? Wixii ma aqaanaan dhowraye. Marka saasay ku imaanaysaa. Waxbana psychology aan lagaa dharjin, aada waxaa sugasid iyo waxaa dhowrasid iyo meel lagaa jira aada aqoon, macno kuu samayn mayso. Halkaas tag, ha lagugu soo noqdo. Haddii halkaa confirmation ka dhowr, kadibna soo sell garaysa. Laakiin levelka wax badan dahab intaa coin, imagine dahab intaa ka heshay.
Yearly CRT ka dhacay.
6 months.
Waa 3 months eeg.
6 months.
Candle oo 6 months hadduu saa kugu xirmay, what do you think? 6 bilood dadkan hadday lacagta bay u wadayaan, do you think inay saa u xiri ma u malayn lahaydeen inay saa u xiri lahaayeen ayagoo 6 bilood kan inay saa u xiri lahaayeen? Maya. Lixdii kasii horreysa fiiri, waa tan. Xataa iska daa, waxaa tirahdaa ogay halkan key level baaba iiga jiraba. CRT-na qawaacid kale leedahay, 50%geedaa laga soo noqdaa. Warniyo 50%ga ma kaa badan yahay? Waa intee kunoo pip ilaa halkaas, ilaa 50%ga keliya haddaa soo qaada ka war, maxaaba ku waalay? Markii halkan la yimaado confirmation, hadduu body ku xiro, macnaheeda key levelkan baa u socotaa weeye. Hadduusan ku xirin oo rejection kaa siiyana, dee tag. Tan xataa tegi mahaysid. Tan laftigeeda waxay kaaga sii baahan tahay xataa in ayadii aad qabatid, oo maxay kaaga baahan tahay qabashadu? Maxay tahay? Ilaa 50%geeda laga soo noqon karaa haddana. Haddaan Hadda waxaan kusoo trade garaynayno dhanba halkaasi ku jirtaa.
50%.
Gebigeennuba waxaan trading aan saarnayn oo hadda lacag dahab lacag uga dharagnay intaas weeyaan oo bil ah. Hadda fiiri, hadda model one-kii ugu horreeyo bisha naloo yimid. Model one aawe? Waa kan. Muxuu model one ku noqday? Kii ugu dambeeya weeyaan lkoodka qaaday. Waxaana waa SMT, waana waxaagii aad taqaanay. Anu maanta model one SMT ku sheegi maayo, laakiin meesha wax kaa fudud yihiin oo walaalaa wax ku subsan kadhid ayaan kuu tilmaamayaa. Xagga sare aad, haddii kale waa lagu ceejinaya, waa la ceeqa lagugu dhigaya meel ciriiri. Haddaa adigu gashadaad ciriirinaya, ciriiri haddaa gasho waqtiga.
AUD AUD aan noo qaadaa umaleha meesha ta SLT ka tahay. AUD aan noo qaadaa umaleha.
AUD silver baa qaadaya. Fiir, eeg, silver baa qaadaya.
Silver baa qaaday.
Yes.
Kuwa kale day kor bay ku xireen. Waana mid wiil aad maxaa u maskax badan oo xali jiray baa jiray, inkastuusan tan garanayn, yacni baa jiray oo xalay sheegay gadaalna igala soo xariiray. Yacni qofku inuu baaro.
Yaxya miyaa mise waxaa waaye
Yaxyaha. Qof wixiisna inaad iska raaca dabarodhan raacda baan ugu nabcaaya. Qof wixiisna inaad iska raacin ilaa soo baadhid oo soo ogaatid, taasna waa muhiim jiddan, oo qofku wixiisa ku adkaysto oo bartay, kadibna hadduu cilmiga kusoo siyaada qaato in iska baarana, iska baarana 100%. Marka maxaa kusoo baxaysa? Waxaan saarnayn oo dhan inay ahayd war wick ba ahayd. Waxaan saarnayn oo dhan 6 bilood oo wick inay ahayd. Maanta ma waxaa dadkaasoo loogu sheekeyn karaa qof 6 wicktaas bis baa lasoo qaatay? Imagine, 6da bilood waxay xirmatay bishu markay kowda noo dhalatay xirmatay. Haddana 4 bilood ayaa waxaa la 5 bilood oo biasa gacanta laka saaray ilaa key levelka aan soo aadayna. Qawaacidka candlekaas wuxuu jabayaa halkaas. Muxuu kaloo nala siiyey? Ilaa 50%-iga inaan buy garayn karna nala siiyey haddii key levelada aan la waafaqin ilaa halkaas. Halkaa wixii ka dambeeya ayaan dhahaynaa dahab buy ma nihin, sell ma nihin. Ilaa intaa sell baan soo celin karna. Kadib wixii ka dambeeya shantaa bilood, shanteeda kale hadday timaado, sanad uu noo yimaadana, sanad hadduu saa ku xirmana, waxaad helaysaa saartiis ka weynaatay ilaa 50% baad helaysaa. Adigii marka bias ka fikeri mahaysa suuqa xaggee u socdaa, niyoo see ku qaban lahaa in yara candleka maanta dhashay ama candleka intee ka qabsan karaa. Xisaabba meeshaas baa kuu soo baxaysa: intee candleka sanadka dhashay ka qabsan karaa, candleka intee kala dhex bixi karaa. Ilaa bias ku dhibi mayse, candleka keliya ilaa 50%-giisa ayaa xisaab waxaa kuu soo baxaysa intee kala dhex bixi karaa kuu soo baxaysa, intee kala dhex bixi karaa. Kan hadduu saa ku xirmo 5 bilood ka bacdi, yacni shantii bilood oo soo socotay sell baan ahayn bay ka dhigan tahay xaaladdu. Hadday la fahmo markaasaa inaan leeyahay 5 bilood baan seller soo ahayn weye macnuhu. Haddaa 5 bilood oo direction heshayna, intee akoon baa gubi lahayd? Intee baad ciriirid geli lahayd maskaxda marka hadda stop loss kugu dhacdaa waalan lahayd? Yacni haddii kugu dhacdo, ma kululaan lahayd mise waxaad ilaahda waree directionka waan aqaanaaye, yacni entrygaa ka hormadhay? Adiga naftaada ogsoonaan lahayd. Marka waxaad ilaahda ciladu adiga weeyaan, because directionka o dhan baa gacanta ku haysaa, suuqa o dhan baa maamulaysaa. Intaasaa marka waxaa ku jira distributionka, retracementigii, wixii intaasay ku jirtaa aan kasoo dhex baxnay. Marka adiga waxaa la rabaa qofka dhowridda. Markaasa waxaa dhowri kartaa, markaasaa waxaa dhahaysaa anaa degdegaayay, markaasaa nafta xisaabin kartaa, markaasaa dhahaysaa anmaan lotka badiyey oo discipline xumo ay haysaa. Markaasaa is ogaan kadhaa, walaal. Laakiin haddaan xagga sare ka dhisnayn, isma ogaan kartid. Waxa wax trade gareeyo oo dhan oo trader oo profitable baan lahaa kulahana low time frame xabad kama qaataan, wayna is ogsoon yihiin.
Ustaadada, taasaa been ahaynba. Ayaga ogdahay makaaga sheekeynaya in soo mareen.
Sheegaya hana ka yaabin, annakoo noo dhigayaan bay naga qarin jireen. Never ever inay wax kuu sheegaan ha ka yaabin. Halkii candle oo sanadka ahaa oo aan fibka soo saaray, imagine marka, fiiri candlekaas fibka soo saaray waa halkaa candle fiisine hadda socday oo hadda 6 bilood baan saarayaa. Sanadka maba noo xirmanba. Weligaana ha saarin candle aan xirman fib. Candlekaas ha saaraa fibka. Waa soo deganaana, waxaan imaanaynaa daily bas ka soo qaad. Markaan daily nimaano, eeg marka candleka halkaas uu ahaa from day to day waa intaa. Maxay kuu noqonaysaa? A to B daada externalka ay kuu noqonaysaa. Externalka marka lagu jabsho, macnaha waxa kaaga soo hoosbaxaya sida u xirmaan waxay ku siinaysaa qawaacid kaloo direction.
Hadda discount joogaa, waa in kor laga yaabo.
Hadda fiir marka, externalkii discount baa lagu ceshay, waa laga soo saasaa lagu soo sameeyey, lacagteesa kugu soo socota. Kana haddii marka la jabsho, macnaha waxa weye liquidka haddii la cuno, liquidada kalaa loo socdaa weeye macnuhu. Oo liquidka loo socda halkaan ba kasoo ogaanaysa. Adiga liquidka lagu sheegay macna kugu dhisnaan maysaba. Adna liquid wax iska weynaadoo qashina hoos ka baaraysaa, saas halkaa ilaa intaa ilaa intaa xirxiraysa. Adigana halkan dhal baa kala soo dhex bixi kartaa. Maxaaba ku dhibaya halka dhal kala soo dhex bax? Warniyo kanalka halka loogu sahayis waa kaa, midhkiis waa kaa, ilaa 50 baa soo qaraacaya. Maxaa ka hooseeya? Key level. Every single candle key level baa ka hooseeya. Haye, soo deg. Waa markaa kusoo socotay 6 bilood soo deg, 3 bilood soo deg, 4 bilood soo deg. Zone-aha aa kasoo garaacaysa weye candle, waana hal candle. Waxaan kuu sheegay waxa kugu tiro badanayo oo saa kugu noqonayo. Haddana waxaad ku darsanaysaa, yacni candleka markaa soo socotid, engineka weyn markaa heshid, furfuridiisa waa dailyga, weeklyga, bisha.
Hal mar bil tag, hal mar week tag. Yacni deg deg haddaan lagugu imaan, bishaas hadday kaa xirmato, waxay u baahan tahay nasasho iyo retracement. Meeshay ku xirmanaysa fiir. Marka model one 6 months may aha amse 3 bilood bay ahayd? Waxaan ahaa model one-ka markaan fiirinayay, ma bil bay ahaan, ma naqa waxay model one-ka fiirinay. Haa, waa kan model one-kii. Model one-kaas every single meel aad model one ka heshiin, breaker baa ku jira, OB baa ku jira, fair value baa ku jirta, every single baa ku jira. Model one hadduu ku jiro candlekaasna waa ogtiin model one inuu yahay halkaas. Day waa deganaa, waxaan deganaa week baan deganayaa halkan. Breakerkii laftigiisa kuu noqdo OB-gii concept breaker kalena halkan buu OB kaaga noqonaya. Hay ma qaadin, laakiin waa breaker. Isla asaga discountka marka 4 hour u degtid, isla asagaba kaaga soo dhex baxaya, meeshuu kaaga soo dhex baxaya OB buu kuu noqdo. Kaa breaker baa haysataa, OB baa haysataa. Korna maxaa ka haysatay? Model one baa ka haysatay. Intii baa iskugu kaa soo dhex baxda OB kala ah, ila model one waa OB kala ah. Haddii xataa lagu jabsado idhaasa maanta, waxaasoo dhan ba kaa koreeya oo 6 month, one month ka baaba candlekii ahaa. Qawaacidku waxaa weeye one month halkaa inaan la taaban, candlekan halkan low laga soo xiro. Kii kaloo DXY ahaana markaa ku celisidna wakaa asaga candlekan wuxuu ku yiri DXY dadkaa lagu sharxayo waa iska qashin badan. Wakaas candlekaas waa in laga sarmaraa qawaacid ahaan. Markii horena ayaan hore trader aan ku jirnay, kaas in laga sarmaray ahayd. Eeg marka waxaan ku tusinayaa hore, waxaan iga qada qashinka horta kan waa igu qashin batay, waa daadinaya, anaa iska soo sharaxanaya haddii rabbi. Candlekaan fiiri, fiiri candlekan. Ayaan aan soo celcelinaya baa jirtay analyze muddo lix waxaan ku jirnay. Dee waa candlekaas waa 6 bilood. Waxaa garan kadhaa waxaan ku jirnay kow iyo labo baan ku jirnay, 2 bilood baan ku jirnay oo xiran candleka. Marka laga dhex baxaba, mar kastoo laga dhex baxaba, aan dhahaya buy baan taaganaa, buy baan taaganaa. Candlekan fiiri, kan waa breaker, waa model one-kii hadda hoos kuu joogay, waa model 13-kaagii. Kana intaana waa OB. Haddana weliba kan ugu hooseeya OB ka dhiga haddaa rabtid. Dee waa kan ugu hooseeya waa laga dhigtaa OB-gaagii weeyaan. Waxaa haysataa broker, waxaa haysataa OB, waxaa haysataa sweep liquidity baa haysataa. Intaa hoos ku haysata kor loo imo, waxaa haysataa shiftigii baa haysataa. Halkaana model one-ka soo gal, waa entryga caadi ah. Haddii intaas kuu dhacday marka candlekan muxuu ku yiri? Marka hadda aniga in laga sarmaraan rabaa buu ku yiri. Haddii lagaa sarmaray kile walaa kuu dhooban intii oo kale ah waa in lagaa sarmaraa. Haddaa marka kan kuu sheegay waxay haddii kale SMT lacag uu la soconaya kor ku baaro. Marka saas inaan leeyahay walaalayaal, korba waxayna ka jiraan kor raasada. Idinkuna waa nasanaysiin maskaxiyan, lacagna waa samaynaysiin, dad wax samaynayaan noqonaysiin.
Ustaad Xabsoy, maasada Allah ku barakeeye. Hal su'aal aan inaan ku weydiiyo waxaan rabaa markaan soo, maadaama hadda aad dhahday sanad aad soo fiirinay, kaba soo qaad hadda 3 bilood nagu socoto, waxaa laga yaabaa suuq inuu buy noo yahay, magarad suuq buyga ii yahay, order flowga suuqiga ogahay. Marka maalinta maadaama aan daily trader aan ahay, maalinta intaan soo kaco computerka soo dul imaado, intee ka bilaabaa? Macnaha ma 4 hour ka bilaabana oo daily ka bilaabana, intee ka bilaabana?
Hadda fiiri, waaba taaganahayba, sanad baan jaranaynaa, waaba kan sooma saan baa hadda soo kacday, saan baaba suuqa joogtaaba hadda aan taaganahay. Waxaa weeyaan waa sanad. Candlekan markuu kuu xirmay ogaatay, maxaa ogaatay? Candlekan saan buu ku xirmay. The directionkaagu high is low, externalkaagu waa tan, external high, external low, waa kaa. Fiiri, intaasaa ku dhex ciyaaraysaa. Jihadaadii kale oo halkaan ahayd uma intaanba kaaga filan. Halkan waxaan ku haystaa buy DXY, still buy wey. Kow, number one waxaa isoo baxbaa inuu yahay. Number two, kii levelkayga waa kana. Number three, breakerkayga waa kana. Number four, OB-gayga waa kana. Waa ina xisaabsi moogtahay. Waxaan raadinayo waa internal, wax dhex ku jiraan raadinayaa. Internalkii dhexdiisii candlekii waa dhexe qosomar sanad isagoo ah. Candlekii waan u surgumanayaa. Marka hadda candlekii hadduu saa u xirmay, waa asaga. Haddii lacagtan xataa laabanaysa, asaga in la qaado wey. Waa in asaga liquidkan la qaado. Candlekan socdo waa in la qaada. Candleka shuruuddiis waxa weye maalinta halkaa la qaado wuu jabay, shuruuddu waa dhamaatay. In waxa kasii hooseeyana waa kii laba laba ogtahay. OB-gan mid dhexdiisaa la imaan 50giisa ilaa intaas. Intaa markaa soo qawaacisatid, xisaabtaada maxay ka xiran tahay? Liquid bas inaa iska ilaalisid oo lagaa jabo, candlekaa lagaa qaado. Colorka waan bedelaynaa, colorkaasaa lagaa qaadaya kor. Markaan halkaan wax kale ugama baahnin, markaa xitaa xisaabsatid wax kale ugama baahnin. Haddii marka tan waxaan socda marka maxay yihiin? Retracement. Hadda hadday halkaan jabsato, ya already trendki waa kuu kala wareegay. SMT na halkan waa kuu taalaa, saad u aragtid. Trendki waa kuu kala wareegay oo haddii lagu jabsado weeyaan, waa kuu kala wareegay trendki. Intaasaa halkan ugu socota. Marka labada option oo mar kasta suuqa anigu aan saarto Waxaan waa retracement first ilaa laga jibinaya halkaas. Maalintay jibisana waa reversal. Mana iska ordayso, wuxuuna sashooynaya adduun bay saa kusoo maraysaa. Markaa kabacdi way jibinaysaa. Intaas markaa ogsoontahay, halkaa ka ogsoontahay bes, labada option baa kuu saaran. Hadda optionka kugu horeeya retracement, liquid lagaa qaado, wax kuu kala wareegaan, kadib waad deganaysaa, maba u baahnidba. Marka intan kale dhexdooda candle ahaan baa dee candlekii baa kala furfuranaysaa sanadkaa, asaa kala furfuranaysaa. 6 bilood waxay ku siinaysaa information ah waan sii soconaya ama ma sii soconaya, ilaa candlekii baa la rabaa inuu ku kala furmo moogta. Waa kan sanadkii CRT-daasi ku siiyey, kan in la tooganayo ku siiyey dhexdii halkan, meeshaadina waa lagaaga hormar.
Waana key level fair value gap ah.
Waana key level fair value gap, lamana soo gelinba hadda. Sababtan DXY-ga mar inuu soo noqdo u rabo weeyaan in lama soo gelin halkaas. Waan dhiganaynaa, waa arki doontaan oo rajada inuu soo noqonayo aan ugu badinayo hoos hadda still aan ugu badinayo. Kaa haysatana waxaasu hadday waa lagaaga hormaray 6dii bilood, haddana sidii bay ku siisay, waa kugu raacda in markasta liquidka lagaaga hormaray ahayd. Markii 6da bilood liquidka la qaaday, waxaan dhacay hadda waa ujeedaan. Waa jaraynaa liquidna loo sameeya.
Waxaan dhihi karnaa OB inuu taagan yahay, ma dhihi karnaa candlekaas weynka?
Kan OB buu taagan yahay, ma ku qaadan kartid. Asagii baaba saa kugu xiray, wuu kugu tumanaya. 100 OB oo taagan yahay. Hata OB-gan ba OB-gan waa OB 6 bilood oo ku talagal, 100 OB baa kusii dhex jirta ilaa suuq waa fractal. Candlekan baa saas uu culus yahay, ma ogtahay?
Taasaa
OB buu taagan yahay, aan gala haddaad tirahda, beerkaa meydka cafiya kaa dhacay. Ilaa candlekan baa kugu buuxa, asaga in la qaado weeyaan. Ee hadda ma waxaad ogtahay in key levelkan lasoo gaarayo, mise waxaad ogtahay in la jibinayo? You have to liquidka laga qaadaya kuu sheegaysa marka ugu horeysa.
Yo,
Joog, joog, hoos baa hawsha kugu soo socotaa. Adugu confirmationka waxaad ogaatay in la israacsan yahay, time frameku israacsan yahay. 3 months baa usoo degtay, anada qaacidaa lagu siiyey, CRT baaba high ka heshayba already halkan oo kanaaba toogash soo toogan lahayd. Kadibna waaba aragtaa anada key level 6 bilooda halkan lagugu xiray. Confirmationka kor ka soo socda lagu siinaya bias wuxuu ku siiyey nin hadduu ila joogo, Cabdale la yirahdaa ila joogay anti candlekaasoo cilman halkaas wallahi ila joogay. Yacni Donald Trump lama dooran barigaas, YouTube-kana wuu yaala. Ilaa intaas soo trade gareeyay, alaana uu soo trade gareeyay baa joogay markaas oo ila joogay. Yacni 3dii bilood waa kan dhaara, intaasoo dhan baa kaa badan. 6 bilood inaad ka soo waxaysatid, 3dii bilood maxay ku siisay? Kan xataa hadduu ku dhaafay, kan inaad qabsatay 3dii bilood ku siisay, direction heshay. 2 months kee usoo degatay, wixii baa cuslaadayba. Trend view waxaasan ku nacam walba waxaa sameeya waran trend view. Hadda fiiri ka marka hadduu xataa ku dhaafay kii xataa ahaa 3 monthska ah joogtay oo aad dhahaysay 3 months ku yaha, 3 monthska inuu 3 bilood ka yaryahay ku talagal, 2 bilood yar dhahay oo candleladii ku kala jajabinayo. 3 bilood, 2 bilood, hal bilood extraada haysataa. 3 bilood markaad joogtid, 2 bilood maxay ku noqonaysaa? CRT baa haysataa iyo xabadaa raacid oo qaadatid oo lacagti timeki baa kuu kala jabaya, kuu kala yaraanaya jajab. Kan hadduu marka CRT full markaa heshay, kan waa toogasho, waa kaad raaci lahayd. Kan lowgiisa lagaa qaada rabi lahayd. Markii horena waa nin kuri sanadka lowgiisa lagaa qaada, sanadka lowgiisa lama qaadan, halkaa jira isku khaldeen. Marka lacagtu kala furfuratay, haddaa sanadka u taga, hadda aan laguma qaadin lowgii yayse kugu isugu ka khaldamay. Kan lagu noqday xaggee? Kan ku noqday muxuu kugu noqday? Breaker, OB adduuna kugu noqday. Halka haddaan ka degano, aan degano, eeg meel kuu joogo candleku. Haddana isla intii adun baa alaabtaadii inaad iska daasidba lama rabo. Inta xuntaa lagu dhiga waa shaqaynaysaa, nooc kasta istiraatiijiya ha ahaato. Kor bay ka
Hal mar hal mar isku aadisa waa kadib iska dhuudhuuq waa macnaha.
Isku aadisa weeyaan. Haba haddaa wax isku barisidna, adiga maalintii aad wax raadan aad raadisid oo wax beena aad raadiso aan shaqaynayn oo isku barisidna, waa maalintii ay halaagtay. Wax yar baa lagu shaqaystaa, waa been. Intaa hadda la sheegayo, lagu soo celcelinayo, waxaan kayan laguma shaqaysto. Keliya waxa weeye qofka high time frame markuu fahmo ayaa wax oo dhan ka shaqeeya. Waxa kaloo dhan strategy kasta support resistance waa shaqaysaa. Kor keliya la ilaa wuxuu ma rogmanayaan, magacyada shaatiga lagaga soo bedelayaa, ma ogtahay? Hadda waa soo baxday. One month markaa timid, maxaa heshay? Marka one month markaa timid waxaa heshay extra confirmation CR. Lacagta halkaa meesha ka qabsan lahayd waxaan fiiri, CRT baa halkaa ka heshay. One, two, three, four, five baa soo trade garaynaysa months, dhulkuna soo dhacaysa asoo currency ay tahay oo dee consolidation uu karahi yahay. Currency consolidation baa karahi ku tahay oo lacagtu 130 pip, 100 pip ku dhaqaaqaysaa, moogta.
Markaa CRT-da heshay dee maxaa haysataa? Waa ogtahay liquidkaagu this inay tahay halkaan inay tahay. Waa soo trade garanaysaa. Kadib waxaa kuu dhacay sanadkii in loo qaadaa sheekadu imaanaysaa marka. Ilaa inaad wax soo geshid baa la rabaa, moogtahay. Eeg consolidationada kuu soo dhacay, fiir, waa laguu nastay, haddana waa laguu soo degtay because sanadkii baan la qaadin, sanadkii baan la qaadin. Waa kuu soconaysaa. Hadda weeklygeennii iyo meesha zone-ahan hadda joognaa baan soo galaynaa, aan zone-ihii candle-ada la qaadqaadayay iyo halkaasay kaaga soo bilaabanaysaa xaalad kan. Marka haddaa week daily weli still sanadkii waa sidii ku yahay. Waa sanadku hadduu dhammaystirmay, sanadku kuma dhamaystirmay kanalkaa. Sanadku intuu socdo waa sugaynaa. Alla culus, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sanad kale inuu dhasho ma rabo. Intuu ku laalaabanaya dee mar asagaa wigta noqonaya, mar asagaa soo soconaya. Waa candle-kaa sanadka inuu kugu dhammaado un adiga intaad sugayso. Marka waxa laalaabashada uu laalaabanayo hadda fiiri, laalaabashada intaba laab retracement weeyaan. Weekly waa imaanaya hadday waa retracementiga. Qashinka iyo qurunka aan ku dhex jirnay waa hal candle oo aan dhammaan oo marna way kugu samaynaya, marna aan kugu samaynaya, marna way kugu samaynaya, marna aan kugu samaynaya, adna lacagtaada dhamaystay. Marna way kugu samaynaya, marna aan kugu samaynaya. Waa halka candle ha naga xirmad aan leenahay. Psychologyga laguu sheegay meel kale ma jiro, faham buu jiraa, in la fahmo iyo wixii la barto bas buu jiraa. Balaha psychologist aniga berigii waxaasaa nacay psychology saan u dhageysanayo, audio u gadanaya baa dhagahii jabeen, lacagtiina waa gubanaysaa, dhinaci kale ka ololeysaa. Bal audioguma wax cesh ma audio waa ku celinaya xabad ma taqaanaa? Audio nin gaala soo duubay xagge wax kaaga celinaya? Walahi waxaan kuu celinaya bilaah, dhagahaasaa ku jabaya, qiic baa kaa karay. Feeri marka hadda, eeg marka hadda. Marka waxaa la rabaa candle-kaas ma xirmada sanadkaa, ma kaa xirmada kanaa la rabaa afaaraha inuu qabto. Marka liquidka kaa qaado bacdama kaa baxo halkaa liquidka la qaaditaankeeda. Marka hoos baan u deganayna, waad aragtaa liquidka qaaditaankeeda hoos baan u deganayna. Waana kan haddee kii weeyaan hadda iska jira liquidka qaaditaankeeda. Eeg marka sanadkii fiiri. Marka haddaa ogeed liquidka in lagu qaado, intaan dhexe maxaa ka qaban lahay? Ilaa gurash intaan dhexe maxaa ka qaban lahay? In lacagta aad soo trade garaysay mar allaal markaa chance heshidba ilaa halkaa lasoo qaadayo inaad soo trade garayso, dhulka lasoo dhacin oo iska ilaalisa waxaan qashinka ee dhexdan ku jira. Saasoo tahay waxaasoo dhan waa consolidation. Lacagta aad soo trade garaysay maalinta halkaa la qaado soo maaha, kii level bay xagga kale kaga beeganta. OB-gii markii la OB ba la taagan yahay, howle ku beeganta. Candle-kuna hadda 5 bilood baa kasii hadhay, waa kugu socdaa hadda iska jir. Markaa shantaa bilood baa marna isrogaysa, marna isdhacaysa. Halkaa candle ilaa xirmo maahan. Sababtaasaan ku leeyahay candle sanadkaas markuu kaa xirmay kan baa trade-kiisa heshay. Candle ilaa xirmana lama aado, cagaha lalahay lama gasho ee week iyo bil baa kuu sheegay. Hadda bil haddaa imaado, fiiri markay bishaasi artidaa dhacday, bishaan markii candle-kaasu day dhidhisiisa artidaas ay dhacday, dee kan iyo kan iyo kan baa trade garaynaysa ilaa lowga laga qaadiyo. Hadda haddaan jarno low time frame-keena tagno, bil baan joognaa soo maaha? Weekly CRT baa halkaa nooga soo baxaysa. Eeg, waa tan halkan dhal noogu dar, waa kaa mac salaamaad. Weekly CRT baa noo soo baxday oo laba candle ah. Baajka yaa sameeyey kan? SMT baa halkaa taal. May maahan SMT. Waa la qaaday soo marto kaa, waa la qaaday. Lacagta waa DXY hadda ku talagal, waa la qaaday. Lacagaha kaloo currency-ga markaa maxay ku yihiin? Babban intaasaa soo qaadanaysaa, marwana waa kuu tahay, waaba iska soo tagaysaa. Maxaa war kuu keenay? Bil kasta waxay ku siinaysaa wixii wiiggii muxuu ku siiyey? Wiigga markuu ku xirmay, wiigga wuxuu ku yiri sell baan ahay. Kii kale muxuu ku yiri? Sell baan ahay. Haddana wiig kasta saas kugu imaanaya. Dailygii marka muxuu kuu sheegayaa? Halkii candle oo wiigga ahaa inoo soo celi. Halkan candle oo wiig ah kan markuu ku siiyey oo sell baahan ku yiri, adigu dee ilaa candle-kaas, ilaa hal candle intuu xawli balaaya soo guto halkaa tegi mayse. Taasaa xaaladda ku wadaysaa. Dailyga wuxuu ku siinayaa halkii candle inaad sii raacraacdid. Maraa retracement iska ilaalisa maahane, inta kale beerkaa kaga tumanaysaa. Retracement haddaa soo laabatid halkan oo breakerkiya, breakerka waa kan bigii ilaa A to B d howlahaagii baa hor kusoo celceshanaysaa moogta. Discountkii meesha hawsha ka furanta u shaqa badan waa lower time frame baa u shaqa badan. Masiiba Allah ku riday, meesha ugu shaqa badan wax ka qabanaysa weeyaan. Kadib laguu soo galgalo si arti kuu dhacdo. Isniin baa kuu timid, halkan waxaa ka bilaabaysaa profile-ka. Isniin maxay samaysay? Talaada maxay samaysay? Arbaca muxuu samaysay? Arbaca Isniin aduu kulama dhalane. Candle-ka siduu u xirmo iska fiiri.
Another CRT baa kaaga dhalatay. Kan kaaga dhalashay maxay tahay maalintu? Waa Talaada. Tan waxay tahay Isniin. Yaa qaaday Talaada? Weekly profile baad ku haysta. Waxaan waa A plus ku dhaafay. Talaada markay qaaday ina jar. Halkan baan rabnaa in wax ka soo qaadanaa. Isniin weeyaan. Waxaan waa Isniin. Halkan key level baa jooga, waad aragtaa. Meelaan key level lahayn wax ka qaadan. Key level baa jooga, xataa fall imbalance isku qabsa haddaad doonto, waa key level. Calaamadan dheer oo ii talana waa weeklygu meeshu ka furmo. Xagee tagayaa? 4 hourkii baajkii afaarihii baan dhaadhacayaa marka. 4 hourkii baajkii iyo xataa haddaa samaynaysid backtestiga habaaran oo sameyna lagu soo daaliyey, asagoo wax naloo dhiibay aysan jirin, qawaacid toona meel u socda la aqoon, saanoo kale ku qawaaciso oo waxaaga hasugu kaa xirmaada. Marka qofku wuxuu miisaami karaa, waxna waa la soo bixi karaa, win ratekiisana wuu garan karaa. Tan maxay tahay marka? Maalintaan kuu sheegay waa Isniinta ahayd. Waxaan waa Isniin, waxaan waa Isniin. Isniinta sirta kale ku jirta oo maanta dhan ku soo celcelinaya maxay ahayd? Rangeda waa tan iyo hafta in la qaado. Trade kuma banaana, waa lagu siraya, waa lagu dilayaa. Ha layga qaado ayada. Marka laga qaado maxaa suubinayaa? Candlelada qaaday maxay yihiin? Kan waa London. London hoos bay badge ka samaysa. Kiss of death wey waxaan iska jira. Haddaad aragtid meel key level adoo taagan in momentum kugu baxday, kiss of death baa cirka kuu taagan, halkaas cunaha lagugu dhigayaa. Buy kale haddaad sii damacdid waa kiss of death kana idin sheego. Meeshaas meelahaasuna ka dhacaa, meel kale kama dhaco. Intaa qaadatid ba halkaa uga baxaysaa. Hadda entryga markuu kan sameeyey, badgekii waxaa soo baxaya London. Soo ma aragtan badgeki London wey? 3 o'clock wey, ma aragtan? Waa badgeki London. Hadda haddaan degano 3 o'clock waa badgeki London, waa kaa. Entryga soo baxayna waa kaa. Intaasoo qofku qaat meelahan buu dhigtay. Qofkii 1 hour wax ka galayay meelahaasuu dhiganay. Badgeka soo baxay muxuu yahay? Cunaha lagu dhigayaa, isagoo duurka soo taagan baa cunaha lagu dhigayaa, waayo lacagta malakumuud ahaan baa lagu soo tuurayaa. Ilaa already waxaa dhacay muxuu ahaa waka markaasuu dhahaya aniga stop losski intaa model one helay ayaa laygaga dhuft. Waxaa model one adaa malakumuud raadsada. Model one meesha balaayo ka xog badan baa maraysa. Model one baa shaqaynaya. Cunaha lagugu dhigayaa, halkaasaa lagu qabanayaa. Fiir marka halkaas ku ceshanayna 1 o'clock, 1 hour keena waan teganaa. Badgekii goormu dhacay? Day fiir, waa 10 o'clock, waa New York iska jira, waa New York. London baa already la cuna, London high baa la cuna iyo wixii dhan Aasiyaankii iyo rangedaadi wataa inaa ila garanaysan dailygaha wataa. Candlekii labada dhinac ku dhuftay range buu ahaa, asaga highdiisi baa la cuna. Xaggee soo bixishay? Fall imbalancega iyo adduunkii wixii soo bixishay isku qabsada inaan lahaa.
Waa dhammaaday xabsay Zoomku.